Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ee gobolka Awdal ayaa maanta si habsamida ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay sheegeen in xisbigii hore Kulmiye ay gebi ahaanba kasoo wareegeen. Waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreeyay xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal. Muuqaalkan baad kaga bogan doontaa. Haddii fadlan aad ku cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan qiimaha iyo qaayaha badan ee hareerahayga taagan. Mar kale waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo garabka dhallinyarada xisbiga sida milgaha iyo maamuuska leh noogala soo qayb galay madashan. Waxaan maanta si milga iyo maamuus lagu soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani dhallinyarada beelweynta guud ahaan Jibriil Yunis, gaar ahaan reer Axmed, oo maanta si rasmiga uga soo baxay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Wadani. Qodobka marka labaad, waxaanu halkan si adag uga cambaaranaynaa kana soo horjeednaa faragelinta qaawanu xisbiga Kulmiye ku hayo sandaladda soo jireenka ee beesha Makaayil. Waxaanan halkan ka caddeynaynaa inaan u aqoonsannahay suldaanka guud ee beelweynta Makaayil, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Waxaanu halkan uga digaynaa, fariinna u diraynaa xisbiga Kulmiye, aanu leenahay ka waantooba faragelinta aad ku haysaan sandaladda guud ee beelweynta Makaayil. Sidoo kale farxadida dareen gooniya tahay xisbiga Wadani ku soo dhoweeyo, hadal kuma jireen inaan xisbiga Wadani ku soo dhoweeyo dhallinyarada beelweynta Jibriil Yunis.
Aniga oo ah guddoomiyaha dhallinyarta beesha Axmed Yuunis ee Talawadaag, waxaan maanta halkan kusoo dhaweynayaa dhallinyarta beesha Axmed Yuunis ee Talawadaag oo xisbiga Kulmiye ka soo baxday, iyadoo waxa weeyaan sidaa dhammaan lagu wada ogyahay dadkoo dhanna insha Allah maxay ahaydaan ay raalli ka yihiin inay xisbiga Wadani la shaqeeyaan, ay garab joogsadaan mar walba, oo ay heegan u yihiin, oo ay had iyo jeer ay ag joogaan. Sidaa darteed maanta waa qaybtii labaad weeyaan ee Talawadaag dhallinyarta. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa xisbiga Wadani oo waxa weeyaan gacmo furan u haya oo dimuqraadiya, xisbi wanaaga oo horumarka maanta Somaliland rajaynaya uu ka mid yahay. Markaa sidaa darteed haddaan nahay dhammaan dhalinyarta Jibriil Yunis iyo waxa weeyaan Talawadaag ee beesha Axmed Yunis, inaanu ka tirsannahay xisbiga Wadani. Intaana insha Allah waxaan kaloo ku yara darayaa saa uu sheegay walaalkay Cabdiwahaab, suldaanka Makaahiil. Annagu waxaan u garanaynaa oonu ognahay Suldaan Saleebaan inuu yahay, suldaan kaloonu ognahay ma jirto haddaan nahay dhalinyarta beesha Jibriil Yunis. Saasaana nagu ogayaa. Annagu waxaan nahay dhalinyarta beesha Jibriil Yunis oo maantana kusoo biirtay xisbiga Wadani.
Maanta waxaan kusoo biirnay xisbiga, waxaan kasoo baxnay xisbiga Kulmiye, waxaan kusoo biirnay xisbiga Wadani.
Waxaan nahay anagoo beesha Jibriil Yoonis Reer Axmed oo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye kuna soo biirnay xisbiga ballaaran Wadani. Waxaan intaasi dhalinyarta garabka reer Awdal oo tiimkii labaada ayaanu nahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaanu ka salaamayaa dhalinyarta beerta beelaha weyn Jibriil Yunis oo halkani kusoo biray xisbiga Wadani. Maanta oo ay tahay bisha Rabadaan 4teedii ay tahay, waxaanu halkan hambalyeynaynaa kuna soo dhaweynaynaa dhalinyarta Jibriil Yunis, annagoo inkastoo ka wada koobannahay Jibriil Yunis oo dhan oon Xamed oo keliya unan ahayn. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Wadani.
Waa salaamaya bulshooyinta reer Awdal, gaar ahaan dhalinyarada reer Boorama ee beelaha Jibriil Yoonis ee agagaarkayga taagan. Waan soo dhaweynayaa annagoo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye kuna soo birnay xisbiga Wadani. Insha Allah waxaan rajeynaya dadaalka inuu meel sare gaaro. Waa kaas.
Gaar ahaan anagu waxaan nahay dhalinyarada beesha Jibriil Yunis. Waxaan nahay urur dhisan oo ka kooban guddoomiye iyo qaab macnihii uu ka dhisan yahay xoghaye, afhayeen. Markaa maanta mar labaad waxay dhallinyarada garabkayga joogay kusoo biireen kana soo baxeen xisbiga Kulmiye, waxayna kusoo biireen Wadani. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha Wadani ama madaxa Wadani, iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad noo soo dhaweeyey.
Maanta waxaan si mug iyo miisaanle u soo dhaweynaynaa dhallinyarada Talawadaag iyo guud ahaan dhallinyarada Jibriil Yunis oo si ballaadhan oo milgale uga soo biira xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaanoo dhallinyara oo xisbigii ballaadhnaa, xisbigii rajada ee xisbiga Waddani ku soo biiraya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Hawshaa ballaadhan oo qabtayna waxaan uga mahadnaqayaa walaalkay Cabdiwahaab. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Dhallinyarada iyaguna waxaan leeyahay insha Allah biidnillaah waynu isbaran doonaa, inta ninka ballaadhanna kulana yeelan doonaa, waynu wada shaqayn doonaa. Muhiimadda iyo waxa weeyaan go'aankeennu wuxuu yahay inaynu ka tirtirno xisbiga Kulmiye gobolka oo aan caqlabiyadda iyo codkeenna iyo cududeennaba ugu deeqno xisbiga Waddani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa Mar labaad, dhallinyarta ballaadhan ee cududda ah ee xoogga iyo firfircoonidaba la soo geli doona insha Allahu tacaala xisbiga Waddani, dhallinyartaa waan soo dhowaynayaa. Si mug iyo miisaan leh ayaan xisbigeennii igu soo dhowaynayaa. Xisbiga waa xisbigiinnii. Waxaan idinka sugayaa insha Allahu tacaala shaqo iyo inaad isbeddelka qayb ka noqotaan. Waddanka waynu ogyahay, waynu ognahay halkuu gaadhsiiyey sistamka maanta jiraayey. Waxaad garateen inaad isbeddelka iyo rajada shacabka halka maanta ay marayso aad xisbiga ay ku jirto inaad taageertaan ood cududiinna iyo xooggiinnaba iskugu geysaan ayaad run ahaantii garateen. Waan idinku hambalyaynayaa mar haddii aad idinka oo soo gartay oonan cidina idinka ololayn aad tidhaahdeen isbeddelku maanta halkuu yaallo ayaynu wada taageeraynaa, gamcahaas qabsanayna dhammaantiin. Weliba anigu khaasatan idinka waxaan isku nahay, isku deegaan baynu nahay, dhagaxjoog baynu wada nahay. Insha Allahu tacaala galbeedka iyo iyaanu ka wada maxaan ku xoojin doonaa hadduu la idhahdo xisbiga Waddani. Garabkayga inaad noqotiin insha Allah waan ku faraxsanahay. Inaad isbeddelka waddanka qayb ka noqotiin waan ku faraxsanahay. Kolley waddankeenu maanta halkuu socdo waad u jeedaan. Rag aqoon labaa tihiin, rag wax garanayaa tihiin. Rajadii shacabka maanta waxay sugayeysaa xisbigaasi Waddani inuu Somaliland oo gamcaha is haysata insha Allahu tacaala oo wadajirkeeda ilaashanaysa inaan mustaqbalka arki doonno. Waxaynanu dhisaynaa madaxda sharafta leh iyaynu dhisi doonnaa. Doorashadiina waa inoo 13-ka Nofembar 2024-ka. Inta ka horeysana waynu diyaargaloobaynaa. Litarka shidaalkii maanta halku marayo waad la socotiin walaalayaal. Magaalada Boorama wuxuu marayaa 10,000, tuulooyinkana 12,000 buu marayaa. Marka shacabka noloshiisa cid ka talinaysaa Kulmiye kuma ogin. Waxaynu u tashanaynaa lafaheenna iyo nafteenna iyo mustaqbalkeenna. Aad iyo aadna waad mahadsanti.